Bismillaah, magacaygu waa Aamina Ismaaciil Axmed oo loo garanayo Abwaan Nashaadaysan. Waxaan dhammaanba tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro asbuucii uu geeriyooday abwaankii qaaliga ahaa Sooraan. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyanayaa faamiligiisii iyo saaxiibkiisii aadka u jeclaa ee Jawaan. Waxaan kaloo uga tacsiyanayaa dhammaanba bahda fanka oo aan ka mid ahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan halka ka tiriyo maanso yar oo aan ugu talagalay abwaanka, Allaha u naxariiste. Maansaduna waxay leedahay: naf walba waa go-ay markeedoo, geerida waa loo dhashaaye, tanise gocashay abuurtay, gaar bay u lahayd xanuunka, garbay u lahayd baroorta, naxdinta goonnay u wadatay, ilmada gobole iyo murugta galiilyada waxa u sababa, waxaa tegay geesi caana, Sooraan baa galay xabaasha. Shaqsiga galbadee la waayey, gob iyo nasab buu ahaaye, geedaan hadhsanuu ahaaye, garsoorka fankuu ahaaye, gaashaan qaran buu ahaaye, caqligu gaan buu ahaaye, gafkiyo ceebtuu necbaaye, gardaraduu diidi jiraye, waanuu gudbin jiray intaaye. Guurtida talisuu ahaaye, masaakiinta iyo gacalka ayuu gacan siin ogaaye, halyey boos weyn ka guuro la wada garan buu ahaaye. Inaan godka lagu cadaabin guulaan uga tuugayaaye, inuu jannadiisa geeyo guulaan uga tuugayaaye, inuu gees tago ambiyadoo asxaabtii goob la joogo guulaan uga tuugayaaye. Farxaddii uu nagu gardaadshay inuu midhaheeda goosto, annana samir naga guddoonsho guulaan uga tuugayaaye. Aamiinta ha gabina maantoo abaal guunuu lahaaye, bulshay u gudoo xasuusta ducii cafis ugu gargaara.